Maanta waxay go'aansatay inay dhiso musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka doorashadii. Maanta waxay go'aansatay inay dhiso musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka doorashadii.
Warorta aad baa islaamaya, hal aad baa islaamaya. Odaygii dilaalkii Africa, odaygii dilaalkii Africa, Boqor Burmadow, waa arkay inuu fidmada soo wada, inuu fidmada soo wada waa arkay. Horta annaga nama matelo, haddaan beelweynta Habar Jecelnahay nama matelo. Odayg waa dilaalka Africa, odayga dilaalka ugu weyn Geeska Afrika. Fidmadana inuu soo wado waa arkay, inuu huwanta u shaqeynayo Faysal Cabdi Bootaan uu dhiibay oo isagu ka dambeeyan waa arkay. Xisbigii Wadanina hadduu taageero, waxa weyn warkiisu waa cadiya ninkan. Horta Boqor Buurmadow waa in liinta loo qoosha. Horta Suldaan Maxamed Guuleedna waa in la toogtaa. Suldaanka huwanta ee Ictisaamta ah Maxamed Abukor ee annaga ah waa in la toogtaa. Nama matela annaga, waa Ictisaam halkay Habar Jecle ka dhaqaaq laadaha weeyaan. Annagu adeer waxa weye odayr nama afduubi karo. Annagu dhalinyaro maanta wax baratay baanu nahay, dhalinyaro la qaldi kara mani. Ninka kaa aan aaminsanayn, ninka kaa aan aaminsan maarta kaa annagu waxna Somaliland socotaan, adeer macaan, Somaliland socotaan nahay. Haye, muwaadiniintii dalka iyo dalka iska lahayd baan nahay. Annagana lama khaldi karo, annaga hee lama khaldi karo. Kaas ninkii aaminsan un baa anagu dooranaa. Doorkana waxa weye mujaahidka Muuse Biixi Cabdi baa lagu celinayaa kariya gardaraba xisbiga huwanta. Haa, ma odayga waxaa lay sheegay in Macatooshare oo Muuse Biixi haddii Alla ku idmaayo uu soo heesay, anigana fanaaniintii oo dhan baa ii heestay oo ay isxilqaantay. Ninka waxaa ka sheekay leda ummad baa ku aamina. Boqor Buur Madoobow, eebdaradana Habar Jeclaad dhex keenaysa ku arkayay. Boqor Buur Madoobow, ibliis baa tay, ibliis baa tay, munaafiq Habar Jecel loo soo diray baa tay, dilaal weyn baa tay. Annaga lacag nagu dul qaadi maysa waryaa, waa kaa horeyna. Annagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiye kun haddaanu haysan Kulmiyaanu annagu. Waana iska hadashay. Waxaad tahay odayaal caadaqaatiyaal oo ictisaamaatiin oo beesha Habar Jecel lugta haystaatiin, huwanta u shaqeeya. Waryaa binaanay ogey badmoosa tallaabaan laga qaadayo, namana mateshid annaga totalis. Annaga Suldaan Cabdilaahi baana matela annaga maanta. Laakiin maanta maaha maalintii Habar Jeclo ay dilaal dilaal iyo qarash lagu qaadan jira maaha. Maanta waa la ilbaxay, boobala balbalaal baa la wada sitaayo, dadku way kala garanaya ninka muwaadinka, ninka kale, ninka MOU iyo Qaramadii Madoobeed wax noo soo waariday, beesha caalamkana baray ayaan ku ridan anagu. Dadkan jilecsana huwanta la shaqeynaya ee ictisaamtu ka buuxdo, Xirsi Futagaab, Maxamuud Xaasho Ibleysa, waxa weeyaan Ciro Dhukurani, cid wax ku falasana ma leh. Dad malaa'igta ka dareertay baa waa ugu ridanaa. Imisa lacag haysa? Annaga ma ari baana ari daabaxana, caqli baa naba leena. Waryaa, waryaa, caqli baa nin aan kaa aaminsanina codka siima. Raggan maba aaminsana calanka Somaliland, maba aaminsanaba SNM, shuhaadadii SNM iyo halgamayaasha nool baan ku ridanaa codka. Dhashii SNM banaan ama dhashii faqashtaa nahay. Waryaa, Boqor Buur Madow waa in liinta loo qorshaa, saldhigga waa in lagu turaa. Muuse Biix Cabdus liinta ku rid. Waa ninkii ka dambeeyey operation-adii waarkii unasasabanay haa gagaga waa la isla ogaa wacalka iyo markii uu garaa jaamaca ku lahaa wacal weeyaan. Waxaas o dhan waa la isla ogaa, waa filin galgalashaaba uu kusoo gelay dalka, waana huwan. Boqor Buur Madow waa in Habar Jecna si deg dega looga gaadhaa.
Si degdega beesha Habar Jeclaas kaga qabato, saldhigana ku xidho. Annagu Kulmiyaa nahay. Waxaana ka codsanay dhalinyarada beelweynta Habar Jeclo meel kastoo ay joogto, qaybtooda Hargeysa joogta, shir deg degaynu qabanaa. Wayna nabaradiina luuqa igu soo qortaan. Xisbiga golaha dhexe Kulmiye ayaynu munaasabad weyn ku qabsan doonaa, insha Allahu tacaala. Luuqa igu soo qora nabaradiina, luuqa igu soo qora si aan iisoo ururiyo, insha Allahu tacaala. Munaasabadaasanu qabana aan gaashaanka ugu dururno odayga cadaqaataha dilaalka Boqor Buur Madow iyo guwa wata ee ictisaamta ee shirka qarsoodiga halkaa ku kala goostay. Buuri mari baana laga kariyey reerka reer Wadaray, buuri mari baa lagaa kariyey. Waxba laguma Habar Jeclo cod kuma hayso, lama qasbi karaa annaga. Waxa kaarkayga waa kaas, walaahi bilaa kaarkayga waa kaas. Cid wax ka bedeli karta malaha waka wakaa, cid wax ka bedeli karta male. Waxa weeye, haddii Alla ku idmaayo, qaranka annagu nahay qaranka, cid allaale cid wax naga qaadi kartana ma jirto. Annagu dhashii qarankaa nahay, ciddii qaranka iyo dalka jecel baan ku ridina. Adeer macaan, maxaa naga gala annaga abtima? Waxa weeyaan maa nimanka huwanta ciidanka qaranka jabiyey ee cadowga la socday baan u codsiiyaa. Waraya awal bas kusoo qaadahayda Boqor Buurmadow yaad waxay u yeedhinaysa horta. Ha, waxa weeyaan reer Kulmiyana waxaa ka codsanaya waa ina xafiis deg deg aad nagu diyaarsanay beelweynta Habar Jeclo. Xafiiskaas waa inaa nagu munaasabada nagu qabata, insha Allahu tacala. Reer Kulmiyo, annaga dhalinyarada beelweynta Habar Jeclo oo Hargeysa ku sugan kulli kamaan arrinkaa aad baa uga wada xumaanay odaygaasi ku dhawaaqay. Waana arkay inuu huban yahay odaygan markiisii horeba. In la xidho, in la soo daayaba maanaa doona. Anagu beesha Habar Jecla doonahay aad iyo aad in la saamaxaba maanaa doona odaygan. Odaygan owalba huban buu ahaa, odaygii ciidanka qaranka jibinaya weeyaan. Somaliland soo afjaro qandaraas ugu soo qaatay Boqor Buurmadow inuu Habar Jecel lugaa soo qabtuu soo kala qaybiyana wuu ugu talagalay. Ha, wuu ugu talagalay. Waxaan dhan annaga fahansan, ninka waa lasoo diray, waa laga dambeeyaa. Waxa weeye, haddii Alla ku idmaayo, waxa weeye beelweynta Habar Jeclo si degdega shir weynahaas ugu timaado ee Hargeysa ku sugan, nambaradooda luuqa ay kusoo qorto. Kulmiyaheena aynu ku taageeranaa. Waxa weeyaan Kulmiye ninkaa beesha caalamkana baray baan taageerana. Annagu aqoonsi baan rabnaa, mustaqbal baan rabnaa, qaran baan doonaynaa waara. Ha, annagu ma doono nin Soomaaliya nagu celiya, annagu ma doono mana xidho korani Soomaaliya nagu wadaa. Soomaaliya abahaya arkab isnabaya SNM waa markii u dambe SNM dambe la arki maayo. Abaha iyo hooyada yaad iibsanaysa waryaa walla ka tublikat. Habar Jecel nama matalaan nimankani. Kariibkaygala fogey oo sheergareeya. Waa in si deg deg ay la soo xidhiidhaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyana, si deg deg ay la soo xidhiidhaan, hayla soo xidhaan. Iyagiina way hurdaanaa, calaaboodkoola waay way hurdaane. Way si deg deg golaha dhexe Kulmiya la soo xidhiidhaan baa Kulmiyo. Qaranka hala badbaadiyanayo, gacan biraha lagu qabto. Ha, qaranka waa qandaraas baa Somaliland lagu soo qaatay. War ma haystaan. Aad iyo aadna way salaamaya. I love you. Assalaamu calaykum.